Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee nagu dhiirageliyey amba arrintaan noo sheegay. Saakay baabuurka meesha, baabuurkan beryahan oo dhammey nabad isku daraadinaysay inuu magaalada ku jiro waan ogeyn, laakiin meeluu ku jira waa gara weynay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa gabar Soomaaliyeed oo saa ka shakisay oo suuqa dhex joogtay, baabuurkaan aragtay, ciidanka NISA u yeertay oo tiri baabuurkan nin curyaan ahaa wado, saacaduu halkaas yaallaa, baasjiiran lama saaro haayo, gadaalna waa ka bannaan yahay oo kuraas ma saaro. Sidaasay nabadsuguda uga shakisay. Ninka sarkaalkay u sheegtay, ninkiiba u tegey, wuxuu ku yidhi: "Adiga meeshan maxaa ka samaynaysaa? Baasjiiri baad qaadaweysa, caasileen," ayuu yidhi. "Haddaa caasiliya tahay, caasiliyada kale waxaa nooga sheegi." Wuu sheegi waayey. Sarkaalka go'aanuu gaaray, baabuurka ka soo dejiyey, xaggaa soo geeyey, shaki u qabay. Nin darawla u yidhi: "Baabuurkan iga dhaqaaji." Waa la dhaqaajiyey. Kabacdi asoo wareysanayo baabuurka waa la qarxiyey. Malaha qofka kaleoo asiga hagaayay ayaa qarxiyey. Marka sidaa darteed geerashkan waa geerashka laga sameeyey qaraxa laga wada waaye. Dowladduna go'aanay ka gaari doontaa nimankii qaraxa ka dambeyn inta halkaa taagan waaye. Ummaddana waxaan u sheegaynaa say noola shaqeynaan ula shaqaynaynaa. Magaaladu way fiican tahay. Qof kastoo Soomaaliya ow, 30 qofoo maanta dhimatay, ninkaasaa dilay, kuwaasaa dilin, cid kale ma dilin. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda la socodsiinaynaa, ummadeey, aan dadka iska dhicinno. Beryahan waa nasanay, waa qabownay, waa ognahay magaalada lagu soo batay, xabad xabadaanu ognahay, waana raadinaynaa, waana shaqaynaynaa. Laakiin shacabkana aad waxaan uga mahad celinayaa habka ay noola shaqeeyeen iyo siday warka noo siiyaan. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii waraysiya waxaad heli doontiin marka dambe, aan intaan waa hordhac waay.